Waxaan ka mid ahay halkan maanta laga banaynayo toobaleynka dadkii dhulka ku lahaa. Dhulkaygii way martay, waxbay ka martay, waxna way ii reebtay. Waxaan danaynayaa inta iisoo hadhay inay anfacayso, waana ku kalsoonahay, waana soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa, waana ku faraxsanahay sida wanaagsan ee magaranaysaa loo mariyey waddaduna. Waxa weeye iyadaa ka muhiimsan dhulka, wax kastoo ay marto intii ku hadha ayaa ka fiican. Marka sidaa waanu ku qanacsanahay, raallina waanu ka nahay. Marka dadkana waxaan u sheegayaa waddooyinka in la furo. Waddadu waxay ka mid tahay halbowlaha quruxda magaalada, bilicda magaalada. In la soo dhoweeyo, in lala shaqeeyo dowladda hoose, si fiican oo loola shaqeeyo, saasaan soo dhoweynayaa. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdullaahi Maxamed Shire. Marka saas waan ku faraxsannahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Saaka waxaanu joognaa aagga kantaroolka magaalada oo qolada dowladda hoose soosama ay ka shaqaynaysay. Run ahaantii waxaa ka muuqda waxqabad weyn, wadooyin baa ka muuqda. Anu meeshan dhul baan ku leeyahay, kuwii hore toonbalinkaana waa laiga mariyey berigii hore, tan saakana waxba iga saamaystay. Marka wax kasta waxaa ka fiican dhulka wadda leh. Waxaan dadka u sheegayaa oo bulshada reer Laascaanood u sheegayaa dhulka la saaray ee wadooyinka la saaray in la ilaaliyo weye oo la ilaashado, oo nin waliba waddada gurigiisu wuxuu mafca ku yeelanaya ama dhulkiisu mafca ku yeelanaya inuu waddo leeyahay. Marka barnaamijkan aad baan u soo dhoweynayaa. Run ahaantii saaka weliba waxaan arkayaa dhul badan oo turaale ku jiro oo wadooyinka oo wararka. Marka aad baan u soo dhoweynaynaa, aad baan u soo dhoweynaynaa, waana ku garab taaganahay maamulka iyo hawshay ka wadaan.